Kusoo dhawaada Daarusalaam City, kusoo dhawaada Daarusalaam Property Show. Gurigan waa guri villa ah oo ka kooban afar qolo jiif ah, fadhi iyo qado, saddex musqulood iyo jiko, iyo qol iyo musqul service ah. Dhulkan dadka uu ku fadhiyo waa 300 meter square. Wuxuu kaloo leeyahay gardenkan, wuxuu leeyahay parkingka oo laba baabuur, saddex baabuur geli karta. Gurigan waa guri villa ah, complete ah, sida aragtaanba. Kusoo dhawaada. Kadib waxaan guda geli doonaa qeybihii guriga oo ka koobnaa. Qolqol baan u tegi doonaa, fadhiga iyo kushiinka iyo kulli qolalka jiifka intaba. Halkan waa qolkii fadhiga ahaa iyo qaybtan oo fadhiga oo qaybta fadhiga iyo TV unitka yaalay. Halkaana waa qaybtii qadada, dining roomka waaye, qaybtii loogu talagalay qadada waaye. Guriga markaa albaabka kasoo gasho, kartoo ka dhexa ah oo halkan waxaa kaa qabanaya gacanta midiga musqushii loogu talagalay martida imaanaysa guriga, fadhiga loogu talagalay waa musqul iyo wajadhaqeeda iyadoo leh. Halkan waa kushiinkii guriga uu lahaa oo sadgaraysan, si special ah loo sadgareeyey. Meeshaan meeshii cookerka gelaya weye, cookerkaa ku jira. Jikadu waxay leedahay albaab kaloo banaanka ah. Qolkan qolka carruurta waaye, sariirihii ayaa leh, wuu firaashan yahay. Halkan musqul kale weeye oo loogu talagalay carruurta inay isticmaalaan iyo dadka guriga isticmaalaya jooga. Halkan waa qol kaloo jiif ah. Hore adin kuu sheeganay, guriga waa saddex qol oo jiif ah oo mid master room yahay. Halkan waa qolkii jiifka normalka ahaa, saa arkaysaanba. Waxaan gelaynaa master roomkii iyo musqushiisii. Halkan qolkii master roomka ahaa waaye. Intaan ayuu leeyahay cabirkiisa, waa 4 mitr square. Aad buu u qurux badan yahay, alaabta taalla, designkiisa, decorationka guriga, fiitada kore, mutuleelka yaalla, aad iyo aad uu kuusoo dhaweynayaa. Waana qabow meesha uu ku dhisan yahay gurigu, aad uu u qabowdahay. Laba daaqadood buu leeyahay. Halkan musqushii master roomka, master roomkii musqushiisi. Gurigan waxaa la geliyey mutuleel original ah. Albaabada sidoo kale waa albaabo original ah guriga ka samaysan yahay albaabadiisa. Decorationka safiitada iyadana waa decoration safiita oo casri ah, noocii magaalada laga dhisanaya Muqdisho ma ahan, nooc ka duwan wey. Halkan saa ujeedaanba waa qaybtii loogu talagalay parkingka, jardiinooyinkii guriga oo lahaa, geedaha oo lahaa. Sidoo kale waxaa halkan ah qol iyo musqul service ah.